Isla halkani laga taageeraya isla Ted Cruz iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaqdhaqaaqa ee ka socda dalkaasi Maraykanka, 100% isla maanta xukuumadda talada dalka haysa bulshada kuma ayhe baraarujin, sidoo kalena kumay hogaamin dhammaan isla gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, ugumanay baaqin in ay 100% ay bulshadu ay isku soo baxaan misena ay taageero ay u muujiyaan isla dhaqdhaqaaqa aqoonsiga ee ka socda carigaasi Maraykanka. Balse tani waxa ay gabtay xukuumaddii ayay bulshada reer Gabiley ay maanta iyagu ay kow ay ka dhigeen ay bilaabeen. 100% waxaa leeyahay sharafi korkiina haato. Waxaana sidoo kale bulshada kale reer Somaliland dhammaantood baan ugu baaqayaa si aynan u noqon ismadhaantiyo dhasheed oo aynan xukuumadoo kale inaguna aynan noqon sidaa shacabka reer Gabiley ay sameeyeen. Idinkuna sameeya oo 100% isku soo baxa oo ku taageera oo ugu mahad celiya isla dhaqdhaqaaqaasi dalka Maraykanka laga wado ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ku lug leh. Sidoo kale waxaa 132% xubnood oo ka mid ah oo ugu sarreeyo Xasan Xabaalo Fadhe ayaa isla bishani Sebtembar ku socdo halkaasi Qaramada Midoobay kaga qayb galaya shirkaasi. Balse shirkaasi arrimo fara badan ayaa hoos socda oo halkaasi waxaa lagula dagaalamayaa waa dhaqdhaqaaqa xoogan ee maanta socda ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu aqoonsanayo. Hore ayay ugu soo daaleen oo waxba ka bedeli kari waayeen, balse markani waa markii ugu dambeeyey, waana kaadhkii ugu dambeeyey xoqonayeen isla wafdigaasi tegaya ee halkaasi ee kaga qayb galaya shirka Qaramada Midoobay ee lagu qabanayo dalkaasi Maraykanka. Ayaa ay 100% halkaasi iyagu waxa ugu weyn ay u socdaan ay tahay sidii wax walba oo maanta Somaliland ay ka heli lahaayeen Maraykanku amba uu ku aqoonsan lahaa in ay Xasan Xabaalo Fadhe iyo kooxdiisaasi ay iyagu ay soo saxeexaan, ay xaqilqalin ay qaataan, sidoo kalena ay ku dul iibsadaan isla xukuumadda iyo bulshada reer Somaliland. Laakiinse taasi waa midaan 100% suurtogelaynin, sababtoo ah halka la rabo in wax laga hirgeliyaa waa meel aan gacanta ugu jirin Xasan Xabaalo Fadhe iyo kooxdiisa. Marka 100% waxaan rajaynayaa si kasta ay iskugu dayaan in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqaasi xooggan ee Maraykanka ka socdee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland in ay ku fashilmaan, waa sida aan rajaynayo. Balse uma jeedo xukuumadee iyaduna dhaqdhaqaaqaasi dhaqdhaqaaq lamid ah 100% garabkaasi iyaduna bidixda ka ciyaaraysa haddii ay midigta ay ka ciyaarayaan Xasan Xabaalo Fadhe iyo kooxdiisu. Waayahay, aan kusoo laabto kooxaha ictisaamka maalintii dhaweyd ee Oromada iyo waxyaabahaasi lalahaa hala raafo iyo hala maaragtay hala dareeriyo. Awal horeba Oromo iyadoo dalka aynu ogsoonayn inay ku nooshahay oo sifo sharciga qaarna ugu nool yihiin, qaarna qaxoonti ahaan ugu nool yihiin, oo qaarkaa sifo sharciga ugu noole ay gaadheenba heer ay isla Hargeysa iyo guud ahaanba gobolada Somaliland ay wax ka bartaan oo 100% sharciga uu iyagu ay ku joogaan. Laakiinse sharcigaasi ay ku joogaan 100% waxa ku faa'iido qaba isla kuwa immigrationka oo ay u afduuban yihiin, oo Oromadani mar allaale marka la saaro isla beritolaba waa ay soo laabtaan. Maanta la saaray, beriba la soo celinaya, oo rag baa mashruucaasi 100% iyagu leexsaday. Marka waxay odhan lahaa inta Oromada aan la raafin, isla dadyowgani dib u soo gelinaya ee ciidanka immigrationku ay ugu badan yihiin, kuwaasi tallaabo cad xukuumaddu ha ka qaado, bulshaduna ha ka qaado. Laakiin rag laydinku soo celinayo yaan laydin odhan hee waa la raafaya, sababtoo ah isla kuwa raafayunba haddana dib soo celinayo, lacaga dhabala ka qaadanayo, shuruucna usoo samaynaya, haddana guryuhunbay ay kugu soo laabanayaan. Marka 100% waxaan qabaa cudurku halkuu ka jiraa waa dhexdeenna. Cudurkaasi aynu iska daweyna intaan Oromadani iyo maaragtay bulshada reer Somaliland la iska horkeenin oon laga dhigin wax la beegsanayo dadyo keliyaata, sababtoo ah ajanabi Somaliland waa inay wax kastoo aan reer Somaliland, cid kastoon u dhalan, amba Soomaalihaada amba Oromahada amba Axmed shucadu doona ahaadee, waa inay isku shuruucdu ay isku sihe ay u qabataa. Laakiin haddii laga dhigo in keliya tan la beegsanayo Oromo, waxay noqonaysaa in la iska horkeenayo innaga iyo 100% dadkaasi Itoobiyaanka. Waayahay, ha ku soo laabto 100% Sheekh Barbaraawi waxa uu noqday sheekha keliyata ee ictisaamta qorigeeda oo dhanba isagu qabtay, misena bulshada reer Somaliland mar walba ku baraarujiya raggani waxa ay yihiin iyo in ay doonayaan in ay dowlad ay samaystaan iyaga u gaara oo ay rabaan inay xukunka dalka ay qabsadaan. Taas laajigeedna waa sababta hore ugu yidhi isla Sheekh Barbaraawi: haddii aad doodaysaan oo rabtaa inaan wada doodno, meel masraxa iskugu keenkeena oo bulshadoo dhani ay markhaati haynaga noqotee. Waa laga waayey raggani markaa.
100% sidoo kale waa laga waayey in ay ku faanaan Somaliland ambaba sehe ay dhahdaan annaga maanta waxaa noo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Shalayna may lahayn Muusa noo madaxweynaha, daraadna may lahayn Siilaanyo noo madaxweynaha, tii ka horreysay Daahir baa noo madaxweynaha may lahayn. Ee weli waxa ay qabaan rajo ah sidii ay xukunkani ay ula wareegi lahaayeen, oo maantaba 100% xukuumadda iyo xisbiyada rag siyaasiyiin ah ayaa ugu jira oo u xamaala. 100%na inta ay doonayaan in ay waddanka ay ka qabsadaan waa in ay xukunka ay muquursadaan oo ay xukunka Jamhuuriyadda Somaliland ay la wareegaan, sababtoo ah iyagu waa shadow government, waa isla dowlad hadhaysan balse aan soo wada bixin oo aan badheedho ka noqon in ay siyaasiyiin ay yihiin, kuna soo gabanaya isla diimeed. Maanta layskuma hayo fikir diimeed, Ictisaam iyo isla salafiyiin iyo kuwo kale wax gaara oo diinta ku saabsan iskuma hayaan. Keliyata waxa ay isku hayaan maanta Somaliland in ma aaminsan tahay iyo ma aaminsanid, caddee inaad aaminsan tahay iyo inaadnad aaminsanayn, iyo derbiyada inay madaxa ay la dhacayaan isla Ictisaamtani. Marka bulshada reer Somaliland waxaa odhan lahaa Sheekh Berberaawi iyo inta la midkaa 100% ku daba fayla oo dhegaysta, oo cajaladaha ay duubaanna kayd u haysta, si beritoole haddii ay dhacdo lacala kuwa iyagu isidhaahda beeni waxa ay Sheekh Berberaawi iyo cidda la midkahay ay bulshada ay ku baraarujinayso inaan hortooda si aad u keentaan. 100% dhegaysta cajaladahoogana idinku kaydsada.